Reer Laascanood weeye qaafimays qujaa lay dhahaa. 20 jir baan ku dhoofsaday oo ku dhistay oo ku dhaqday oo sheerar ku samaystay oo 50-ka sano ee soo socda waxaan ku noolaan lahaa aniga ubadkay gutoonna walwal kama qabo. Isaaqna waa yaqaanin markaan joogay saan ugu dhex noolaa oon ku dhisto oo ku dhaqdo oo ku tabcaday. Awowey Yuusuf Quuja ay dhalay aabbahay, ninkii mar la arko bangiyada Puntland Quuja waa u furayeen, Cadde Muuse lahaa buu ahaa. Horta habeen guri gaajana ma arag, agteydana gaajo ma taallo. Qofka yaqaana waa yaqaan, qofaan i aqoono magacayga ku taamaya iyo inuu caytamana anigu I don't care, shaqadeeda maaha. Aniga reerka aan ahay lacagna igama saarto, lacagna ima geyso, ima joojiso. Naag Daaroodaan ahay, naag Kabla Laxaan ahay, naag Hartiyaan ahay, naag Dhulbahantaabaan ahay, naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Jaacsiyaadaan ahay, halkay u dhimanaysay baan ahay. Day hadda war baanse adiga kuu sheegaya awow. Aniga Daarood afar qofna kuma yihi, afar qof oo caytamana kuma yihi, kumana ahaan doono, waan ahay. Adiga sadaahiro war baan kuu sheegaya, mid ku anfacaysaan kuu sheegaya. Annaga waxaan kugu idhi waanu ka ballaarannahay afarta TikTok joogta ama kugu cayday ama kugu aflagaadaysay ama Dhulbaanta wuxuu u garanayay aad u galaysay garanayay. Awoowow, haddaad nin Habar Gidira oo sida Caydiid aynu googosanayno googosanaya tahay iyo Cabdullaahi Yusuf oo wada hadlayana, diyaar waynu googosanaynaa oo waxaynu ka wada hadlaynaa Soomaali maxaa u dana, Soomaali shalay maxay kusoo kuftay. Inagu meegag isku qaadan mayno sidii dadka TikToka joogay. Haddii awoowe mujaamulo iyo munaafaqad iyo dadkan waxay giftiga ka sheegayaan iyo TikToka ay tahayna, awow horta dee sheeka aan geli karaya maaha. Waxa weeyaan anigu Xamar markaan joogana gabadh Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidira oo awowgeed subxuu sahan tegayay ee ayeydeed guursanayay u hiiliyay baan horta ka ahay markaan Xamar joogo. Markaan Nairobi joogana cid martuuga meeyo, naag Daarooda oo Kabla Laxaan ka ahay oo hareertan saa u eegaba tolka baa powerful ka ah. Haddaan Etoobiya tagana naag Daarooda oo power oo deegaana oo powerful ka oo madaxweyne kule baan horta ka ahay, ma fahanti? Haddaan Soomaaliya jaranjarada saa u dego, Kismaayo ilaamaa Galmudug, oo haddii marka Habargidirnimada laga yimaado Mareexaan madaxweyne ku-xigeen ka yahay, naag Daarood Ismaaciila baan ka ahay. Ilaamaa Laascaanood hareertaan u baxaba awow, horta anigu naag ballaaran baan ka ahay. Awowow, Isaaq isku ood ma tihdin, isku ab ma tihdin, isku dhaqan ma tihdin, isma aftaqaanin. Isaaq annagaa naqaan, Ilaahay baa annaga sukaayo dooray oo ree waqooyi naga dhigay. Hadday khayr leeyihiin annaga Isaaq hayna, inay waala yihiin Isaaqna Soomaaliya o dhan baanu tusna. Ma raba inaan ku tiigaalo ayayda macaan oo nool oo waalidka iiga nool inay aragto anigoo saa ugu joogjoogsanaya reerkoodii. Nimankaas waa isdillay, dulmi bay ku socdeen, waa ka adkaaday. Ilmahaygibaa ah. Ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awowyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadda lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaabaha qaar aana ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan kusii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waan aqaan. Adiga sadaahira waxaan kuu sheegayaa halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay, awow, kor u soo bax, kor u soo yara bax.
Waaya, waa ku dhegeystay.
Meeqaamkaaga ayaan afar qof oo cadhaysan hoos kaaga
Sheegayaa hadda Fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana. Aniga kuma baran adoo iyo media jooga, kuma baran. Aniga xaafadaadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiinoo gabariro mataqaanaa markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay waqti dheer. Dad mini hadda isku barnaa adiga aabbahaaba. Laakiin waxaa taha waan aqaanaa, ganacsigaagaan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleeya meel qof nacamleeya waxay dadkaa sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro waxay dhoon karaan waxaasaa nima qoro meesha anaa social media ama Facebook aada ama YouTube aada ama TikTok anaa ka gangster ka ah, anana goat ka ah. Horta aniga waxaa taa waa ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay Fahimay waxa aad gasho iyo halganka aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay dadka aad ka dhalatay kuwa kula fahamsan inaysan ahayn. Waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Aalata waa kula tahay.
Lama horaan waa coski jilaal. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa si biyo dhanaadiida saddex habeen kolkuu qado sandullu ku soo noqon. Dhulbahantay inay wax qabsan karaan haddaa ogaha, wallahi waa taageeri lahaa nimanka ugu jeclaa. Waay dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa intee u dagaalamay, intee lacag duldhigay, intee halgan duldhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado waa ku
Cabdulla Calasow hadal waxaa usoo dhamaystay Fahiima Yuusuf Quuje. Gabadha yarta ah horta waa hadal kar, inkastoo waxaa weye meelo qaar ay waxa weye ka yara iyada laftirkeeda ku yara taagtaagsato, meelo qaar ay yani waxa weye ku yara yani isku yara adkeyso, xogoo stubborn ay tahay, yani ay ku yari jirto macangagnimo meelo qaar ay yani markaan kaga arko aan ku yara dhaliilo. Laakiin hadal gabadhaasaa horta usoo koobtay. Muuqaalkan waa muuqaal hore, waxaan usoo qaatay asbaab baa jirto.
Asbaabta jirtaa waxay tahay, Daahir Cabdulla Calasow erey waxaa jira mar walba uu isticmaalo ah "social media anigaa goodka ah", oo uu usoo qaato uu leeyahay aniga waxaan social media u joogaa si aan oga adkaado dumarka Soomaaliyeed ee ma aha ragga Soomaaliyeed. Daahir Cabdulla Calasow erey baan ka hayaa oo uu yidhi hadda ka hor, oo weliba qaacidadiisa rasmiga ah, oo weliba gurigiisa markaa gasho fooda hore ereyga ugu qoran uu yahay "Weligaa dumar ka adkow". Waa ereyga saxda uu isticmaalo waay. Daahir Cabdulla Calasow inuu dumar ka adkaaday, dumarkii oo dhan ay u jabeen oo u jilicsayn, maanta adiga indhahaaga ku markhaati ah, dhagahaagana waad ku maqashaa. Aniga inaan intaas ka badan kasii hadlo ma doonayo. Hadalka kooban oon ka hadlina waxay tahay, Daahir Cabdulla Calasow muuqaalka waxaan usoo qaataa waxay tahay caddeyn as a proof inaan dhaho maanta Daahir iyo haastu inuu istaago, salaan saaro, oo weliba u yidhaahdo maanta Khaatumo haddayba state noqotay, ay lamid tahay, la herdamayso, la loolamayso, weliba ay madal yani waxa weeye iskugu imaadeen maamul goboleed ay Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ka socdo firdhi uu la fadhiisanayo. Haddiiba maanta waxa weeye ay gaareen heerka, sababu maanta ugu sii dheganaada ma laha. Dadkii shalay lahaa wuu ku jiraa, uu kamid yahay waxa weeye reerkaasi Isaaqabaha ku dawaday ee weliba lahaa waxa weeye Hargeysaan u wada laaban doonaa annagoo dhan. Dhulbaanta waxba iskama celina, waan ogahay. Caayi caraatan waxayn ma wadaane, waxa weeye yaanan la isqaldin, yaan laydin qaldin, waxnaha qaldina. Waa ninka shalay ku celcelinaya maanta. Laakiin isaga iyo kuwa lamidka ah ee dabaqoodhiga ah waxaan leeyahay, intaad istaagtaan, weliba kabaha aad siibtaan, surwaalada dabagaab intaad isku soo reebtaan, waxaad tidhaahdaan salaan saara, mise haddii kaloo in sidii waxa weeye adoo gardaran isgeeji, intaad isgeejisaan kadibna sakiimo la qabeelaha istaaga. Hadalka intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay marka reerka Dhulbaanto, horta social mediaha markii la joogo reerka Dhulbaanto keliya ma haytamaan. Ogaadeenka qaar waalan bay leeyihiin, Habar Gidirta ninkan hadda hadlayaa kamid u waalan oo u joogo, Abgaalka sidoo kale kuwa waalan baa u joogo. Sidoo kale markii Daaroodka dhankoo loo kaco, Majeerteen kuwa waalan bay leeyihin. Majeerteen kuwaaba inta ugu badan waa ayaga hadda marka la fiiriyo sida saxda. Markii sida saxda runta aan u kacno, xitaa iska dhaafa reeraha kale ee kuwa 0.5 lagu tilmaamo ayaa waxaa leh kuwa qaar oo walwaalan oo social media u joogo. Marka in Daahir Cabdulla Calasow laba dhalinyar ah oo caraatanto caytanto uu shalay ku mucaaraday, maantana weli uu la taagan yahay, uu leeyahay aniga waxa weeye shalay waddadan ku taaganay ku taaganahay, horta waa rag iska dhicis, laakiin Alla ka cabsi arrintaasi kama aha. Ninka raggaa markuu guuldareysto, meelo qaar u arko in lagaga adkaaday oo weliba qaraarka uu gaaro, waxaa la doonayaa intuu istaago inuu yani waxa weeye cimaamadu iska dhigo, laakiin inuu adkeeyo, meel istaago, waxa weeye uu yani waxa weeye uu qarqaro, uu dhaho yani waxa weeye waxaan la qarqarayaa inaan dhaho waxa weeye guushii waa idin siiyey. Taasi raganimo ma aha. Daahir Cabdulla Calasow raganimadiisana waa idin sheeg warka kooban hadday tahay idin sheeg. Waxaa idin raganimadiisu waxay ku kooban tahay rag iska celi ma ahane, dumarka iska celi baa ku jirto. Daahir shayaadiinta maanta yani waxa weeye insigoo dunida noo kor jooga annaga ayuu fahmay, waana dumar waxaan ka daciifsannahay iyo meesha waxa weye dadka laga maray intuu fahmay, yaa maanta wuxuu adeegsadaa u shaqeeyo, waxa weeye maxkamadiisa ku kalkacsadaa waa un dumar inta badan, waa aragteen. Marka waxaan leeyahay Daahir Cabdulla Calasow iyo kuwa dabaqoodhigoo shalay waxa weye kabaha u qaadaya Isaaqa ee daba hordaaya, maxaad sugaysaan? Soo fadhiista, kaalaya, subax baa idin qabanaya madaxa indhaha soo duubta. Ilan waa diideen mogta inaad qirtaan oo tirahdaan annaga waxa weeye waan qirnay baashi, waxa weye Dhulbaanta adkaa, Isaaq laga adkaa, hadda waxa weeye Sool iyo Sanaag sheekadii waxa weye lagu kala bax inaad dhahda soo waada diidin. Soo fadhiista, madaxa laydin duubayahay, kaalaya halkan imaada. War muuqaalka intaan kusoo meraya, intaan muuqaalka xiga kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.